Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq u dira beelo walaalaha uu ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdiraxiin Axmed Mahdi ayaa warkan magaalada Hargeysa kasoo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay baaq u diray beelo walaalo oo maalintii shalay ahayd ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana uu soo jeediyey xukuumadda, shacbiga iyo dhammaanba culimaaudiinka dalka in laga qayb qaato sidii nabad looga dhalin lahaa deegaankaasi. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu dul istaagay in baadhitaan lagu sameeyo sababta uu u soo noqnoqonayo dagaalkaasi. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Marka ugu horreeya, wixii dhintay labada dhinacba waa u tacsiyeynanaa, wixii dhaawacana Ilaahay waxaan ku weydiinaynaa inuu caafimaad sareeca siiyo. Waxa weeye waxaan wax loo adkaysan karayo maaha. Waxa weeye waxay isku dilayaan waa dad wada derisa, wadayaal isyaqaan, sabab isku dilayaan oo hadda dagaalkaasi intaa usoo noqnoqonayo waa wax lala yaaban yahay. Una malayn maayo dagaalku inuu ka socdo dadka deegaanka degan, meelo kalaa dagaalkani ka socdaa. Iyagu way isyaqaaniin, abti bay isu yihiin, seydiyey bay isu yihiin, walaala yihiin, intaa waa wada joogeen. Dagaalka reeruhuna wuu dhacaa, laakiin wuu istaaga. Laakiin sababta kale toddobada jeer usoo noqnoqonayo wax laga yaaban yahay weeye. Waxaan leenahay dadka deegaanka, salaatiinta, cuqaasha, culaamadiinka, waxa weeye in la dhex galo. Somaliland wayna xooggeeda saartaa sidii dagaalka loo joojin lahaa. Xukuumaddana waxaanu faraynaa in tallaabo adag oo aan naxariis lahayn laga qaado. Ninkii qoriga lagu arko qoriga laga qaado oo ciidanka lagu wareejiyo, ninkii technical lagu arko technical laga qaado, labada dhinacba tallaabo adag oo aan naxariis lahayn waa in laga qaadaa. Loomana adkaysan karo in maalin walba dadkeeni ku dhimanayaan agteena. Waxaan leeyahay dadka walaalaha wada deganna, dagaalka joojiya. Nina wax ku faa'iidi maayo haddaad wax disho, adna baraa lagu dilaya. Dad kale guuri kara maayo, waa dad meel wada degan. Laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye weli dawadii inaan la helin. Waxaad sababta dee soo celcelinaysa waa dad is yaqaan, way dagaalamaan mar ama laba, laakiin toddoba jeer bay hadda maraysaa. Marka waxaanu leenahay xukuumadduna waa inay xoog waxay leedahay saarta. Shacabka Somaliland meel joogaba, culamo iyo waa in loo gurmadaa oo waxay kaleba laga jeestaa, loo jeestaa sidii dagaalkaa loo qaboojin lahaa, oo dagaalkaas intuusan fidin oo meelo kala gaarin in la joojiyo. Wax laga faa'iidayaana ma jiro. Kii wax dilayna aakhiro cadaabba gelaya, ka lacagtiisa bixiye isla waxtara shidaalka iyo qoryaha bixinayana waxa weeye isaguna cadaab la gelaya. Marka waxaanu xukuumadda faranaa in kataroolada la xidho, dhaqdhaqaaqa la joojiyo, bantoo la saaro, dhulkaasoo la bantoo la saaro, cidina ayan keena, cidina ka soo bixin. Wixii taakulo u wadana la qabto oo iyana meesha gacan bira lagu qabto. Culimadiinkuna waxaan leeyahay meesha ha laga kaco, salaadiinta hala gurmado. Maanta sidaynu joojin lahaa dagaalka way falankeeda loo qabtaa. Shacabka Somaliland meel joogaba xil baa ka saaran, ama xukuumad ha noqoto ama shacab weyne ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, xil baa ina ka wada saaray sidii dagaalkaas u qaboobi lahaa oo uusan usoo noqon.
Mudane guddoomiye, markaa waxaad qabtaa inay gacan saddexaad ku jirto oo aan labada beelood isleynaya aanay hayn, soo
Waxaan qabaa inayan labada beelood ee walaalaha is wada yaqaan inayan sidaa isu dileen haddayan cid kale dabada ku jirto, laakiin in la baaro weeye sababta. Waxaan waad weydeen oo xukuumaddu waa tagtay, guurtidaa tagtay, waa loo gurmado, gobolladoo dhan baa laga yimi. Waxaan wax la dhammayn karayo waa wax dhammaanaya wey. Waa dad isyaqaan oo walaala ah oo way isdilaan, dagaalkuna waa joogsadaa, laakiin soo nolohood kalena u baahan in la tirso ciladu meesha ka socoto.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxa uu sidoo kale ka hadlay mooshin laga keenay haamaha shidaalka Berbera, kaasi oo xildhibaanada qaar ay dhaliileen.
Go'aan goluhu haddii go'aan gaadho in laga daba hadlo maaha. Waxa weeye cod baa jira, nin walba xaq buu leeyahay inuu codkiisa bixiyo, waxay ay la tahayna uu sameeyo. Hebel dhex maaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ma codeeyo, isagaa guddoomiyaha, cod ma leh. Xildhibaanadu iyagaa mooshinka keenay, iyagaa u codeeyey, isagu waa jeergareeyey. Marka aniga waxay la tahay waxa weeye Golahan uma fiicna. Go-aanku mar hadduu dhaco halkaas ku dhammaado, ciddii dambe ka daba hadashaana wax faa'iida ay leedahay ma jirto.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Arteen, magaalada Hargeysa.